Kulanti wanaagsan. Wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka furay wadatashi qayb ka ah dib u eegista dastuurka. Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa xusay in wasaaradda iyo guddiyada la howlgalaba ay xoogga saarayaan dhamaystirka dastuurka oo hadda ajando qarana, islamarkaana ajandaha guud ee shirka maanta furmay uu yahay.
Kulankani waa kulan howleed, kulan siyaasadeed ma aha, markaa khudbado iyo wax dhaadheergeli mayno. Waa 3 cisho oo fooda laysarayo oo la eegayo dhowr arrimood, sida uu agaasimaha guud ee wasaaraddu inoo sharaxay, oo la eegayo sidii la isula meel dhigi lahaa arrimaha in ay soo idlaadeen arrimihii technicalka ahaa ee guddidu ay gacanta ku haysay, sidii loogu howlgeli lahaa in la helo wadaxaajood siyaasadeed oo laga gaadho arrimaha masiiriga ee siyaasiga ah, iyo sidii bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan talo loo gelin lahaa arrimaha dib-eegista dastuurka. Waxaad moodaa dastuurku inuu mataqaanaa inuu dhammaaday bay ahayd doraad. 2000 baa la bilaabay arrimaha dastuurka, 2004tii baa wax ku soo kordheen, 2009kii baa wax ku soo kordheen, 2012kii baa wax la yidhi waa dhammaystiran. 7 sanaa laga jooga hadda maalinkii ilaa hadda. Ma rabna annagu haddaanu saddexda hay-adood nahay dastuurku inuu ahaado wax iska furan oo socda. Taasi ummadda Soomaaliyeedna dan uma aha, dowladnimadeedana dan uma aha. Project iska socoto oo maaragtay la quuto ama ay hay-ada wadwataan inuu dastuurku noqdo maaha. Waa wixii aynu ku kala badbaadi lahayn ee ku samata bixi lahayn inuu inoo noqdo. Xaalado badan oo hadda dalka ka aloosanna waxay ka turjumaanba dastuur liid ah.